Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa xalay Kismaayo kulan kula yeeshay guddiga doorashooyinka heer federaal. Warkan Aweys Bashiir ayaa inoo haya.
Magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Jubbaland waxaa ka soconaya kulamo gaargaar ah oo ay leeyihiin guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal iyo madaxda maamulka Jubbaland, kuwaasi oo ka wada hadlaya dardargelinta arrimaha doorashooyinka, si gaar ah doorashada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo la qorsheynayo in dhowaan si rasmi ah looga gudagalo deegaanada maamulka Jubbaland. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa xarunta madaxtooyada kulan kula qaatay mas-uuliyiinta guddiga hirgelinta doorashada ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee Jubbaland, isagoo ka dhageystay duruufaha iyo marxaladaha shaqo ay ku jiraan iyo sida ay ilaa haatan ay u socoto shaqada looga talagalay qabsoomida doorashooyinka golaha aqalka sare. Madaxweynaha ayaa sheegay in rajo wanaagsan ay ka qabaan in shaqada guddiga ay dhacdo iyadoo aysan dhicin dhibaatooyin iyo dib u dhacyo kale, islamar ahaantaasina laga faa'iideysto fursadaha xilligaani jira. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa waxa uu guddiga ku ammaanay hawsha adag ay bulshada Soomaaliyeed u hayaan, waxa uuna kula dardaarmay dardargelinta howlaha muhiimka ah. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland ayaa waxa uu ku ammaanay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland sida ay shaqada u wadaan, waxa uuna ka codsaday in si deg deg ah loo gudagalo doorashooyinka Soomaaliya si dalka looga samata bixiyo dhibaatooyinka iyo sidoo kale marxaladaha siyaasadeed ee xilligaani ka jira guud ahaan waddanka. Magaalada Kismaayo ayaa dhowaan waxaa qorshuhu yahay in si rasmi ah ay ugu bilowto doorashada kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo dhammaan goobihii looga talagalay in lagu qabto doorashada golaha aqalka sare la diyaariyey, sida ay horey usoo bandhigeen guddiga doorashooyinka maamulka Jubbaland. Waxaana magaalada Kismaayo ku sugan guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal ah, guddoomiye Ciro, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka, iyagoo dhammaantooda halkaasi u jooga sidii ay ugu kuurgali lahaayeen u diyaargarowga doorashada. Sidoo kale ciidamada booliiska AMISOM ee ka qayb qaadanaya sugidda ammaanka goobaha doorashada ay ka dhacayaan ayaa waxa ay indhindheen ay ku sameeyeen xaaladda amniga goobta doorashada looga talagalay, waxa ayna sheegeen in ay diyaar ay u yihiin ka qayb qaadashada sugidda ammaanka, maadaama Jubbaland ay diyaarisay goobtii looga talagalay in lagu qabto doorashada baarlamaanka Soomaaliya qaybta ka imaanaya Jubbaland, si gaara magaalada Kismaayo.
Dhinaca kale, saraakiil sare oo ka socotay Qaramada Midoobey oo shalay gelinkii dambe gaaray magaalada Garowe ee xarunta Puntland kulana la qaatay madaxda maamulka Puntland ayaa mar kale xalay kulan ay u dhammaayeen hogaanka sare ee maamulka Puntland oo kale ah madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha golaha wakiilada ee maamulka Puntland waxay mar kale ku yeesheen magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Kulanka waxaa diiradda lagu saarayay sida Puntland ay u dardargelin lahayd kaalinta uga aadan doorashada Soomaaliya, gaar ahaan golayaasha baarlamaanka xubnaha kasoo galaya Puntland. Ilaa hadda dhaqdhaqaaq la xiriira arrimaha doorashada Puntland kama uuna bilaaban, waxaana la sugayaa in Puntland oo la filayay inay ka mid noqoto maamulada ugu horeeya ee bilaaba ama deegaanadooda ka bilaaba fulinta jadwalkii lagu heshiiyey 27-kii May 2021 ay u muuqato mid si rasmi a uusan uga bilaaban deegaanadeeda. Taa beddelkeeda maamulada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ayaa u muuqda in doorkooda iyagu u muuqdo. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Karaash, guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Puntland iyo wasiirada iyo golaha wakiilada maamulkaasi ayaa kulan ay u dhammaayeen waxa ay la qaateen wafdi ay hogaamineyso haweeneyda ku-xigeenka ka ah xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, taas oo kala hadashay in Puntland waxyaabaha caqabada ku ah ee baajinaya in jadwalka xilligiisa uu ku qabsoomay ee doorashada Soomaaliya ay dardargeliso. Sidoo kale waxaa wafdiga Qaramada Midoobey ku wehelinaya wafdi ka socda safaradda Finland ee Soomaaliya. Kulanka ayaa guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdirashiid Yuusuf Jibriil iyo xubnaha golayaasha waxa ay kasoo jeediyeen hadallo u muuqday in ay Puntland u diyaargarowday, gaar ahaan baarlamaanka oo ah kan dooranaya xubnaha golaha aqalka sare Puntland ku matali doona, kuwaas oo ah 11 kursi oo aqalka sare Puntland ay ku leedahay.
Baarlamaanka Puntland ayaa la filayaa in maalmaha soo socda uu soo saaro guddiga doorashooyinka ee xubnaha aqalka sare, waxaana xigi doonaa in Madaxweyne Siciid Deni uu isna soo magacaabo xubnaha musharaxiinta u ah kuraasta 11-ka ah ee aqalka sare ee Puntland ku yeelan doonto, waxaana xilligaasi kadib la gudageli doonaa doorashada xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ee doorashadooda ay ka kala dhacayso magaalooyinka Garowe iyo Boosaaso. Wararka saaka laga helayo koonfurta gobolka Mudug waxa ay sheegayaan ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta Galmudug in mar kale howlgal xoog leh ay ka sameynayaan deegaano ku dhow degmada Xaradheere ee gobolka Mudug. Qaar ka mid a saraakiisha hogaaminaysa howlgalka waxa ay sheegeen inay qarka u saaran yihiin magaalada Xaradheere ee gobolka Mudug, halkaas oo ay gacanta ku hayaan ururka Al-Shabaab. Ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa Galmudug ayaa maalmihii u dambeeyey waxa ay wadeen howlgal xoog leh, kuwaas oo ka soconayay inta badan deegaanada xeebaha ah ee gobolka Mudug iyo sidoo kale deegaano dhowaan ay Al-Shabaab la wareegeen, inkastoo ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa Galmudug ay mar dambe dagaal kula wareegeen deegaanadaasi. Howlgalka dhulka ah waxaa barbar socda howlgal kale oo xagga cirka ah oo ay sameynayaan diyaaradaha Mareykanka, kuwaas oo duqeymo ka fulinaya goobaha loo arko in ciidamada dhulka aanay geli karin, waxaana duqeymihii ugu dambeeyey ee Mareykanka uu ka fuliyey koonfurta gobolka Mudug la sheegay in lagu dilay xubno ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Howlgalka oo ay si wadajir ah u hogaaminayaan saraakiil ka tirsan ciidanka Galmudug iyo kuwa dowladda Soomaaliya, uuna qeyb ka yahay wasiirka amniga ee maamulka Galmudug Axmed Macalin Fiqi, ayaa wararka aynu helayno waxa ay sheegayaan dagaalo goosgoos ah oo shalay gelinkii dambe ilaa ay xalay ka dhacay deegaano tuulooyin ah oo ku dhow degmada Xaradheere ee gobolka Mudug inay ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa Galmudug kula wareegeen tuulooyinkaasi. Waxaana sidoo kale la sheegayaa in ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Galmudug ay hadda qarka u saaran yihiin magaalada Xaradheere ee gobolka Mudug. Maamulka Somaliland waxa ay sheegeen in amni darro xoog leh uu ku hayo deegaanadeeda waxyaabaha maanka dooriya oo isticmaalkiisa uu kusoo batay deegaanada maamulkaasi. Shukri Caabi ayaa faahfaahinaysa.
Iyadoo deegaanada Somaliland dhowr mar lagu qabtay dad soo gelinaya deegaanadaasi maandooriyaha qamriga, sidoo kalena dadkaasi ee taliska booliiska iyo weliba laamaha amniga deegaanadaasi ay gacanta ku dhigeen, ayaa sidoo kale taliyaha ciidanka booliiska Somaliland Maxamed Aadan ee Saqadhi Dabagale ayaa waxa uu ka hadlay dhibaatada maandooriyaha qamriga uu ku hayo shacabka Somaliland, isagoona sheegay in qamriga uu guud ahaanba gaaray miyi ilaa magaalo ee deegaanada Somaliland. Sidoo kalena waxa uu sheegay in meel walba oo kamid ah deegaanada Somaliland qamrigaasi laga soo geliyo, taasina ay keentay in shacabka Somaliland ay qariyaan dadka soo gelinaya qamriga.
Horta marka koowaad, bahalkaa markii uu ciidda ka batay, uu farabatay, waddo kasta oo waddankeenna ah wuu ka soo gala, tuulo kastoo dalkeenna inta badan waa la geeyaa, magaalooyinkeenna xaafad walba wuu yaallaa. Waa bahalkaas ku jira daraagaskii khamriga, xashiishada iyo waxaas waa la geeyaa. Aroosyada miyiga laga ciyaaro, aroosyada miyiga ayaa la geeyaa, lagu cabaa. Marka waran aroosyada tuulayaasha cidada, sababtaa tuulihii agtiisuu yaallaa. Bulshada keenaysaa ha isku jirto, laakiin bulshadeennii baa iibinaysa, qarinaysa, socodsiinaysa. Maxaa lagu soo qaadaa bahalka? Horta gaadiidka khudradda waa la soo saaraa. Gaarigaasu basal buu sidaa, gaarigaasu baradhuu sidaa, waa la soo rarayaa. 6 jawaan baa ku jira, 7 jawaan baa ku jira, 400 jawaan buu sidaa, 10 jawaan baa ku jira. 10kaas waa 10 calaamad gaara leh, waa 10 huruuda, waa 10 casaana. Iyagu way yaqaaniin, ilaa di kale wuu kaga dhex lumayaa.
Taliyaha booliiska Somaliland ayuu ahaa. Warka waryaheena Shukri Caabi ayuu u dambeeyey. Warkaas subax wuxuu idinkaga imaanaya idaacadda Risaala ee magaalada Muqdisho. Dowla deegaanka Cafarta ayaa ugu baaqday dadka deegaanka in ay la dagaalamaan waxaa loogu yeeray fallaagyada Tigreega ah, sida ay qortay wakaaladda wararka ee AFP. Qof walba oo Canfar ah waa in uu difaacaa dhulkiisa sida ugu macquulsan, haddii uu ku difaaci lahaa xabad, ulo ama dhagxaan, ayaa uu yidhi madaxweynaha Cafarta, sida ay qortay wakaaladda wararka ee AFP.
Ma jiro wax xub ah oo na wiiqi kara, waxaan ku guulaysan doonaa dagaalkan, ayuu kusii daray hadalkiisa. Xukuumadda gobolka Amxaarada ayaa baaq kan la mid ah horey u dirtay. Waxay wararku sheegayaan in fallaagada TPLF ay weeraro ka bilaabeen meelo ku dhow xadka Tigreega iyo Canfarta. Madaxa maareynta masiibooyinka ee gobolka Canfarta ayaa isbuucii lasoo dhaafay waxa uu sheegay in in ka badan 70,000 oo qof ay ka barakaceen deegaanada Canfarta sababo la xiriira colaada soo cusboonaatay. Saraakiil ka tirsan dowladda ayaa iyaguna sheegay in dad ka badan 20 qof oo rayid ah la dilay. Afhayeenka TPLF ayaa dhankiisa ku tilmaamay howlgalka ka socda gobolka Canfarta mid aada u xadidan oo lagu qaaday ciidamada gaarka ah ee Oromada ee ka dagaalamaya gobolka Canfarta. Hase yeeshee, madaxweynaha deegaanka Canfarta ayaa beeniyey eedahaasi.